Dhegayso, Duqbilow laba naagoodu guursaday, ilaa iyo hilibka iskala soo shaqayna ayaan asaga aniga.
Laakiin in intuu public intuu yimaado ilmihiisa ka ee sheegto, sympathy u raadino, anoo kaloo Duqbilow ah waa lagu kaadiyaa oo dad baa igu kaadinahayo uu yidhaahdo, haddana beerweyntii Duduble uu caayahayo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay si joogitaankaaga. Sheehaaga hore usoo qaado, inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dhegayso, Duqbilow laba naagoodu guursaday, ilaa iyo hilibka iskala soo shaqayna ayaan asaga aniga.
Laakiin in intuu public intuu yimaado ilmihiisa ka ee sheegto, sympathy u raadino, anoo kaloo Duqbilow ah waa lagu kaadiyaa oo dad baa igu kaadinahayo uu yidhaahdo, haddana beerweyntii Duduble uu caayahayo, iyo sharaftoodii iyo karaamadooda uu caayahayo.
Iskala soo shaqayno Photo Morgan 2008kii gabar Qadro la dhahaa oo Mareexaana ayuu yacni inuu kufsado isku dayay, waa lagu soo xiray. Maalin walbo tala yani halkaan wuxuu la soo taagan yahay maalin walbo madaxeray door.
Marka ilmihiisu wuxuu ku sameeyey waan ogeyn, sababtoo ilmahayga ima xiri karaan. Wiilkayga iyo gabadhayda aabbahood baanahay, waan shaqaynahayaa. Markaan imaado iPhonekooda, gamekooda, waxay u baahan yihiin, iskuulkooda, kabaha sneakerska xiranayaan, aabbahood baana duurkaasa u saarana. Cabdixakiin, aadna sidoo kaleeto, haddii Maxamed Daa'uud ninka Dudublaha sheeganaya the same thing uu samayn lahaa, ilmakiisana kama ee sheegteen, gabartiisii wiilkiisana kama ee sheegteen. Ugu dambeyn maxaa dhac marka habeen dhaweeto inuu yidhaahdo, waan ku siinahayaa Muqdisho Boy, inuu yidhaahdo public hooyadii asaga 90 bilood caloosha ku soo waday anaa waso, inuu yidhahdo anaa waso, deen Duqbilowna caay. Marka aniga nin hooyadii wasahay ilmihiisana keeda sheeganayo inaanu qaabka ku difaacaysid nosha, adna aad ka shaqaysanaysid Carmel, adna aan taraag saarnay, asagana aan oga qaaraamayna TikTok iyo social.
Fiiri aniga duruufta ilkahayga fiiri, waxay waayeen kaar caafimaadoo lagu dhaqo. Yacni inaa stupid tahay. Ani jaamacadan habaryaa dhegayso, timahaygan oodaha wax lagu xiiro la waayaa, baawur la-aanaan yani noloshaan ka dhacnay. Annaga goodkeena madaxa noogu xirnaa ku dhahay, goodkeena karfanteyda madaxeray dooro nuucaadoo kaleta kama baqo. Abwaan waaye, laakiin wuu xishoodayaa. Yacni edabaa lahaa lahayd. War adiga qabiil dhanaan gilgilay, qabiil dhan yacni oo magacooda la yidhaha Duduble aan dhulka la galay. Adiga Duqbilow adoo yaaw yaaw ah Flora Photo Morgan, yani ma raba inaan wax kale kugu sheego. Soo dhawaaw Duqbilow. Nina ilma naagaa guursatay, geedkiyaa balaq kaa noqday, gusbalaq lo'da saa u buufinaysa adkaatay. Nin kalaa naagtaadi la seexday, ilmow ka dhalay. Soo dhawaa walaalkay. Waxaan kuu sheegaa ilmahayga afka la soo galowsaa iya ninkaan businesskaada miya? War ani jaamacadaan ah isku soo kay dhisin. Aniga hoosaan bajiifaa ya dadka waa isqariyaa. Ukuntaana ujeeda madaxeray dooro, asagaaba gagabanooyo, asagaaba hoos isku dhigaayo, indhaha caalamka yani ka dabool. Waxaan ka shiixi jiray waryaa sawirkayga inaan dhigo baraha inaan sawir iska qaado anoo axaadiista iyo yani Caaisho markuu Malakul Jabriil u imaaday eyga gurigiisa ilaa iyo diintaan waryaa annaga faraha la soo galnay. Wafaankuula yaa ahayd, who are you? Duqbilow, soo dhawaaw. Wallahi inaan kaa xishoonay ma rabin waqti inaan kugu dhammeeyo, laakiin waxaan kuu shidaan ku dhahaa school song, waxaan ku bara adaabta wambartaadaan kugu fadhiisanaa. Wafaankuulo filyadi butaan, soo dhawaa waryaa sokorta caawa. So waxaan kuu sheegaa duqa, naagtaada nin kale ilma ka dhalay, DNA lagaaga qaaday. DNA marka lagaaga qaaday, nin kale ayaa yeeshay ilmahaadi. So see ku hadli kartaa adooba abalool ah, futabohol, adoo maga buskud waa cararaya, adoo abalool ah, abaloole, futabohol adoo ah, adoo maxaa la yidhaha filiyad butaane ah, see madaxiray door aad hawadiisa soo geli kartaa? Wuu xishoodaa soo maa? Beri hore soo xirtay indhaha. Qof nin walaa naag kama xishoonayo, laakiin ayaan iyo Saado anaa og waxa aan ku ixtiraamayo. Yow, soo dhawaaw. Ayaan adoo qaniis ah ee daheblaayoy, adoo qamro cabo, cimrigayga kitaab jaamacan gacanta ka saara inaanan qamro cabin. Waa is.
Hadal wallaahi waad soo noqnoqotay. Intay igu soo dhagaan ayaan iyo saada 2 bilooda i jafaayeen. Weligay joqm ka soo dhah ma fahmino. Waxay iskugu dayaan inay aniga tiimkayga iga reebaan oo Hawiyaa tahay. Hawiya annaga kuma shaqayno tiimkeenna. Faadumo Shariif, madaxweynaha TikTok, Faadumo Binti Shariif Aadan aa madax noo ah. Ayadaan ku daba dugaalnaa, wejigeedaan wax ku qabanaa, aniga iyo gruubkeenno isku wada xiran oon hal iyo laba iyo saddex qabiilna kuma shaqeyn. Muslimiintaan caawinaa, u qidmaynaa. Heerka ay xaasidnimo ka gaarteen ilaa aana dacwaysaan, lacagay aruuriyaan, dad kaley u aruuriyaan, afduubay lacag u aruuriyaan. Waan kaa xishoonaynaa yo, waan kaa xishoonaynaa yo. Who the fuck are you? Still waa kaa xishoonaynaa. Suniyaha soo aad soo xiiratay, yacni alamtaraa soo dhaaftay. Waxaan ku sheegaynaa wambartaadaa lagugu fadhiisinaa jug. Yacni adigoo waryaa, annagoo aftahamiin ah, annagoo afkeenna afkayga gantaala ka dhaca seef wax kala goysaa, yacni kama gaabsado. Yacni ruuxiisa BBC aan nahaa, BBC waryaa, babisaan wadanaa, dab dhuxulaan babinaynaa. Adigo annagoo kaleeta laguma soo saqjaamo. Waxaa la yidhi duqsigii wiif wiif badanayo, digsi saliidow dalaq ku dhahaa. Waa fahantay? Yacni Duqbilow, halkaan imaaw, mayg ila qaadaan ku dhahaa, igama harayso juqjuqda. Yacni dagaal iyo colaad, nabad midnaba kalama taqaani waryaa, ilaa Deeqa Bilan, fanaanada ugu weyn Minneapolis ah, soo wacday. Waa ku tuuga abtiyo, iska dhaaf Duqbilow, sharafuu leeyahay, iska dhaaf, maskiin waaye. Madaxeedaan kugu ixtiraamay, waca i dhahda xataa waa.
Cadaawad kastoona Duqbilow isu qabin, markaan u imid odag waa soo dhaweey, war kaale, war Duqbilow haye.
Legend, legend, ah, legend, soo dhawaaw ya.
Ilmahaaga waa korsatay, waa guurisay. Macnaha Maxamed ninkan Daa'uud la yidhaahdo, why he's gonna be one of us? Annaga muumin sida Muqdisho Boy gabadhiisa uu u guuriyey, u galbiyey, Duqbilow uu gabadhiisa u korinayo, ilmihiisa yararka u korsanayo, muu korsan ilmihiisa?
Duqbilow.
Excuse taas isku diidanahay taa wey.
Duqbilow, maya, laakiin xaqdarada fiiri, laakiin maya, xaqa inuu xaq kuusan fiiri.
Anigu waxaan rabaa he has to understand.
Maya, horta fiiri, horta carruurta meesha ka saar.
He has to
Duqbilow, kuwaaga fiiri, horta kuwaaga meesha ka saar. Kuwaaga meesha ka maya, Duqbilow, ma horta fiiri, carruurta meesha ka saar.
Hooyadiiba fiiri, ilmihiisa intuu habaaray iyo hooyadii Hooyaday baa wasaabu darad la yimid. Adaana mas-uulka, Maxamed.
Fiiri Carruurtaada, carruurta meesha ka saar, carruurtaada kuwaaga meesha ka saar, kuwaaga meesha ka saar.
Cabdixakiinow, adaa mas-uulka ah.
Fiiri, no, no, no.
Markuu darad dhahaya hooyadii anaa waso, ka warar.
No, horta fiiri, horta fiiri, qofka bini'aadamka fiiri, qofka bini'aadamka wuu qaldamaa, ma qaldamo waa Ilaahay.
Ma qaadanaysaa? Ma qaadanaysaa mas'uuliyadda?
Horta pointiyaasha is dul saaraysa, Duqbilow, kala deji. Ninkan Alxamdulillah, fiiri dhibka ku dhacay, fiiri Duqbilow, berri wallaahi billaahi talaahi labadan qof kamid ku dhici karaa.
See u kala dejiyaa? Waayahay.
Duqbilow waa xasuustaa magaalada Magaalada deganaa, fiiri, magaalada deganahay, dhib xunaa ka dhaco, shilalaa ka dhaca, wax walbaa ka dhaco.
Dhib ku dhacay? Everything.
Qof fiiri, qof fiiri, qof
Ilmahayga dhib igalama dhici karo, ilmahaaga dhib kalama dhicin adiga, anna igalama dhicin. Soomaalida degan ilmahooda dhib kalama dhaco.
Maya, fiiri, horta fiiri, Duqbilow, fiiri, Duqbilow, fiiri, Koriinshada, fiiri, koriinshada ilmaha Ilaaha ku shuqulle iyo in ilmaha la xifdiyo, iskuulkooda iyo dugsigooda iyo Qur-aanka iyo in la tarbiyeeyo.
Sidee asaga ilmihiisa dhib ugala dhacay?
Taa horta waxa waaye waa waalidka, beenta maahan. Laakiin waalidka fiiri, fiiri, laakiin waalidka laakiin fiiri Maya, waalidka laakiin fiiri, waalidka Ilaahay markuu baryo oo Ilaahay mar walba ilmihiisa la hortaagan yahay, qofkaas waxba kama qaldamaayo.
Let's something is wrong with him.
Marka ilmahaaga Ilaahay la bari in Ilaahay ilmahaaga kuu xifdiyo. Duqbilow, weligaana ha ku kaftamin ama ha ku xisaabtamin ilmo kale fiiri, qof kale ilmihiisa fiiri ha ku xisaabtamin.
No, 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 Ilmaha ma aha.
Kaama ogolana taas, maya.
Fiiri.
Duqbilow, ilmahaaga fiiri.
Waxayga ogolaan, waa ogolaa Muqdisho Boy.
Ilmahaaga fiiri, abtiyaa waa garanaa.
Cabdixakiin, Cabdixakiin, dhegeyso. Cabdixakiin, fiiri.
Ha ku kaftamin ciyaalka, ciyaalka qalad waa, ha soo gelin.
Cabdixakiin, Dhegeyso, fiiri. Waxaan horta hal maraas dhegeysanay, wax yar raalna oo muud galo. Qodobkiina pointiga faataa kaa rabaa, waa ku ixtiraamaya. You proud of your kids. Maalinka gabadhaada aqal geeraysa aad ugu farxaysa because aabbaa taa waa kusoo dadaashay. Aniguna aabbaana duurka waxaan u fadhiyo taraaga u wado because of my kids, ilmahayga. Aniga ilmahayga xanaf nama dhex imaan karto, even if hooyada xataa aan kala tagno ama dhib ina soo dhex maro. My kids, ilmahayga waa ilmahayga weeye, Cabdixakiinow, ilmahaagana waa ilmahaaga. Laakiin aniga intaan TikTok imaado ama Cabdixakiin uu TikTok, Muqdisho Boy uu TikTok yimaado, ilmahaygaa xun, ilmahaygaa saane, no way, no fucking way. Maskaxda fiyow ama aqliga fikirahayo ma qaadanayso, sababtoo ah haddaanan runta la isu sheegin oo aanan xaqiiqda la istaabsiinin oo siday wax tahay la isu sheegin oo aanan dadku ma garanaysaaye sida runta ah aysan waddada saxda ah, because of we live Minneapolis, our community needs waddada saxda u baahaya in lagu dhaarati garayo, waddada saxda ah ee runta ah reer Minneapolis in lagu dhaarati gareeyo u baahan yihin. Cabdixakiin ilmihiisa wuu ku soo dadaalay, duurkaas u taagan yahay, waraa qoraxdaasaa taagan tahay, ma cadhuufadoo lagugu tufaayo tu gaarigayga hor istaaga lagu leeyahay. Waa aragtay Cabdixakiin nin ku dagaalamaan u ah tu.
Pu, gaarigayga hayga qaban, pu, lagu leeyahay, canuf ku tufays gabar Soomaaliyeed. Why you doing, Cabdixakiin? Maxaa u samaynaysaa? Because of ilmahaaga yaad bilkooda ka soo saaraysaa candhuufta lagugu tufahayo. Ninkan aniga hadda duurkaasaan taagana, truck baan dhex fadhiyaa, duur cidlaan fadhiyaa, middle of nowhere in United States. I'm not in Minneapolis or Minnesota. Why? Because of my kids. Why this guy adiga haddaad defend garanaysid, TikTok laga daawaday, habeen iyo maalin la ooyahayo, ilintiis ka keenahayo, qaaraanka diyaaradaha loo dirhayo, nin ragoo adoo kalaaman oo Duqbilow oo kaleeta intuu noqdo ilmihiisa muxuu uga eed sheeganaa? Ilaahayo fiiri. Sug.
Duqbilow, waa mahadsan tahay.
Sug. Sug, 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 sug. Let me finish.
Soo afjar, soo afjar.
Let me finish. Gasacadda.
Wiif badanayo digsi saliidow dalaq ku dhahaa, waa fahantay? Yacni Duqbilow, halkaan imaaw, mayg ila qaadaan ku dhahaa, igama haraysi juqjuqda. Yacni dagaal iyo colaad, nabad midnaba kalama taqaani wareega, ilaa Deeqa Bilan, fanaanada ugu weyn Minneapolis ah, soo wacday. Waa ku tuuga abtiyo, iska dhaaf Duqbilow, sharafuu leeyahay, iska dhaaf, maskiin waaye. Madaxeedaan kugu ixtiraamay. Waca i dhahda, xataa waa ku soo waca, taleefon ma qabanin. War maxaa sidii dumarkii waryaa aad yacni dagaal aan dhammaanaynin? Maxay tahay waryaa dagaalkii oo Ruushkaaba ka dhigtay iyo Ukraine oo ma dhammaadaha, Vietnam iyo Americaaba ka dhigtay. Wafankuula waryaa, soo dhawaaw. Energyga nagu jira fiir, meeqa kaniiniyaa cunaa annaga dhanaaba energy socda. Afkeennaa xabad ka dhacan, afkeennaa gantaal ah ka dhacay iyo seefka kala goyso. Dhegayso bal gabaygaan kuu soo aqriyey. Go to my page ee dhegayso. Duqbilow imaad baraninba buurkan dheer gaabi baragaad u qaban layd intaan ceebtu soo bixin ay ku baahin baraha bulshada barray ku saamayne. Maanta saameynteeda la joogaa. Biyo kulul intaan cabay bilcaan taydu ima burine, oo bacdii madoobeed bannaan ka lagu dhigaye, nifaca abooskaadii galay buuxshay gogoshaada, proof DNA positive, ubadkii waa baaba. DNA na ilmahaada lagaa qaaday, nin kalaa yeeshay. Habiqlaysa waa taasirtii baraha soo gaadhay bulsha weyn, tudhaantiya gabley weli saqay tumane. Eedeb haddaadan yeelan Duqbilow, adduunka yacni Maka iyo Madiinaad soo gubtee, anaa madaxa cag kaa saara, kob anaa dhulka kugu joogsanayaan ku dhaha. Dhulka idilaa halayga daaweeyo daara, waa idilaa halayga daaweeyo daara oo daaraana dul saaran annaga. Waraa soo dhawaaw. Canugtaa yaro icaaheeso ceeb maahino, canugtaa yaro icaaheeso ceeb maahino, yaro icaahayso ceeb maahino. Eedeb hadda adan yeelanaan ku dhahay, Ilaahan ku dhaarto, waxaan kaa soo sameyn waryaa Faarax Shuuriya Dacar, Faarax Shuuriya Dacaraan kasoo firsanay oo gabayga aftahan kaxdigaalkacyood maalintuu wankuwada kooday, harti koomba iyo maalintii karanla loo joogay, ma kalaami waayeen haddaan kada i saarayne, sidii Faarax Shuuriya indhaha kabad ma saarteene. Yow, waxaa tahay jambal. War gabadha yuusa lagu qoran tahay, follow lifeka usoo dhaha. Yacni jambala waxaa tahay ufo adigoo mara ku daaranaa, maxaa la yidhahdaa, taraqaan inta dabada bul, yani aan hawdiisa kicinaa. Soo dhawaaw, yaa isku malaysa Duqbilow madaxereed waro gabay, hees, jinni, insi, walaa xawle, intoo dhan shaqul kulli. Diintana maba shaqaba kuma nihidba, diintana kumaba wanaagsanidba. Waxaa tahay kitaab baxoor, wixii ku dhala diinta kuma soo barin, si oo dad loo af loo af Soomaali ma taqaanid. Afkeennaa xabado ka dhacaan waryaa, afkeennaa xabado ka dhacaan oo yaa isku malaysay. Ilaahay waxaan ugu dhaartaan ku dhahay inaan budka kula dul marahan ku dhahay sida xabshidii. Yacni axdina malihid, edeb nin ragna matid. Waryaa mayg ila qaadaan ku dhahay habeen markaasaa intaa aad daldalmaysay aan ku dhagaystay, qof walba afkaan goostay, sharaab sharaab ha dhammaysto, brother macaan ku soco. Yeenti waa diiday. So markaa taramkaygii la gaarana waa soo booday. Yaa yacni nin raga ninaan war suginaa liyi waran ma sugo, ma fahmino, ninaan war sugin waran ma sugo. Maxaa u qaada la'dahay waryaa? Sixirka iyo saangudubka ah la wareegay, qof qamracaba sixir ma dhaafo, ma fahantay? Dumarka iyo meelaha masaakiinta ood ka wareegay iyo ayaan gabdhahan ilma adeerta aan nahay masaakiinta ood soo dirayso oo maxaa la yidhahdaa ayagaba Ilaahay ka dheeraaday. Yacni ceeb waa inaan afka la galno.
Yani dad wanaagsanaa nooga xumaanaya. War life ku dhiiglow ina adeero macaano ninkana kala qabo. Life ku dhiiglow ina adeero macaano ninkana kala qabo. Ina adeero macaano ninkana kala qabo. Life ku dhiiglow, miyaadan nin raga ahayn? Miyaadan nin Soomaali ahayn? Farta Soomaaliga aad soo baratay. Life ku dhiigle, dacwaa lagu yahay ninkaanayta. Please, baraha bulshada gaarsii.
He can make 700, 800, $1000 asoo tuugsan. Dhagayso, raganimada taas ku jirta. Laakiin in intuu public intuu yimaado ilmihiisa ka ee sheegto, sympathy u raadino, anoo kaloo Duqbilow ah waa lagu kaadiyaa oo dad bay u kaadinahayo uu yidhaahdo, haddana beerweyntii Duduble uu caayahayo iyo sharaftoodii iyo karaamadooda uu caayahayo, ragna ay wataan, aniguna ilmahaygaan korsanaya, duurkaa wareegahayo, Cabdixakiinna uu shaqaysanayo, Kaarmeel uu ka shaqaysanayo, asagana aan TikTok aan rabna inaa adina difaacdid, anigana aan ka hor imaado, kuwa kalena ka hor imaado, kuwana ay wax u diraan, aan idhaahna haya. Shalaa u dambaysa. Marka ilmihiisu wuxuu ku sameeyey waan ogeyn, sababtoo ilmahayga ima xiri karaan. Wiilkayga iyo gabadhayda aabbahood baanahay, waan shaqaynahayaa. Markaan imaado iPhonekooda, gamekooda, waxay u baahan yihiin, iskuulkooda, kabaha sneakerska xiranayaan, aabbahood baana duurkaasa u saarana. Cabdixakiin, aadna sidoo kaleeto, haddii Maxamed Daa'uud, ninka Dudublaha sheeganaya, the same thing uu samayn lahaa, ilmakiisana kama ee sheegteen, gabartiisii wiilkiisana kama ee sheegteen. Ugu dambeyn maxaa dhac? Marka habeen dhaweeto inuu yidhaahdo, waan ku siinahayaa Muqdisho Boy, inuu yidhaahdo public hooyadii asaga 90 bilood caloosha ku soo waday anaa waso, inuu yidhahdo anaa waso, deen Duqbilowna caay. Marka aniga nin hooyadii wasahay, ilmihiisana keeda sheeganayo, inaanu qaabka ku difaacayso nosha, adna aad ka shaqaysanaysid Kaarmeel, adna aan taraag saarnay, asagana aan oga qaaraamayna TikTok iyo social media. Ku soco, Maxamed Cabdixakiin, ku soco Maxamuudka.
Horta Duqbilow, bilaadaka waxay dhahaan mataqaanaa, saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Waqtiga wuu isbedelaa, waqtigan maalinba nin buu la jiraa. Maanta hadduu waqtiga kula jiro, horta walaalkaa laguma digto. Duqbilow, horta experience iga tahay iga baro. Maxaa xasuustaa Duqbilow oo magaaladan fanaanka ah, magaalada Minneapolis hadda deganaan ka hadlaanay, oo Duqbilow wallahi fanaanka ah, aroosada dhaco, maayaga u xiro, wax walba sameeyo, video badan ka ahaa Duqbilow. Waa ogta adina, adna waa ogahay. Waqtigaasaad soo martay Duqbilow. Ninka raggana waxa waa ninba maalin maaragtay gacantiisa wax ku jiraan. Maanta ninkan haddii maxkamada iyo wax iyo maakan wax yar ay ka qaldameen, inaa intaa mic la soo boodid adigoo nin weyn oo maakan public figure eh, inaa ku digatid, aad tirahdid maya, hadduu saa adi samayn lahay, aniga waa adigana adiga waa. Ilaahay labada qofood isku maskaxna kama dhigin, isku qalbina kama dhigin, isku fahanna dadka wax kama dhigin, si wax u wada fahmaan. Marka aniga waa ila qaldantaa Duqbilow, aad ay ila qaldantaa. Marka waxaan leeyahay Duqbilow bal usoo duceeyay in Ilaahay maaragtay xaqa fiican tusiyo. Duqbilow, midda kaleetood, wiilkaas dhowr mar uu kaala leexday, waxa isku haystiin lahaa haddaan waa garan lahay. Waxaan xasuusta maraa tiri Denveran kusoo arkay. Been maa kaa sheega masarum? Duqbilow, Denver ma isku soo aragtay ninkaas hadda ka hor?
Fiiri.
Misku aragteen? Haa, ma dee meeg anaa wato, waa one minute keliya hadla aniga, meeg anaa wato. Misku aragteen? Adigaas intuu ii sheegay bisana sheegaa rabaane, intuu adiga kaa sheegay.
Ha, Denver waa deganaa, anoo weliba xaas oo family aan deganaa Denver.
Mis aragteen marka asiga mis aragteen shakhsi ahaan, misku aragteen Duqbilow? Beenaa ku darin, nin weyn ataa.
Muxuu ku yidhi asaga?
Anigu wuxuu igu dhaha ninkaa weligiis ma arkin anigaasi.
Anigu Denver waa deganaa baan ku yidhi, ma garat?
Adiga Denverna deganeed, anaa og Denverna deganeed, anaa ku og Duqbilow. Waxaan ka hadlaa Maxamed Aniga
Maxamed Denver, fiiri maqaaxida nimankan nimanka Xawaadle, dhegeyso. Fiiri, dhegeyso, anigu beenta ma jecli, runtaa jeclaha. Duqbilow runtaa ugu imaanay. Hadda adaa waxaa dhehaysa ugaaska Duqbilow waa isagoo fanaane, yes, it's true. Hadda waa ka baxay waddadaasaa saarnaa, Cabdixakiinow.
Si fiican.
Wixiina dhex mar wayna dhex mareen. Nin raganimadu waxay ku jirtaa raggu way isdilaan, wayna kala baxaan. Anu ninkan been kuma taageerahayo, anu waa caawiyey, lacag intaan u diro weegi kara, ma garat?
Si fiican, Duqbilow.
Wax kaloon ka rumaysanahayo haba yaraatee ma jirto, ma garat?
Hadda samee hadda.
Wax kaloon anigu asaga ka rumaysanahay, hadduu maanta i hor yimaado xataa aan heshiina uu yidhahdo, heshiiskiisa xataa run uma qaadanayo, sababtaa nin hooyadii yidhi. Anu marka hore waxaan u malaynahayay, waxaan is lahaa anigu meel baan ku ogaa.
Maya, laakiin topic-aan kusoo noqono aqoon ninkaas macnaha shakhsi ahaan saa ani aad isku arag Duqbilow, maya Duqbilow, saa ani aad face to face aan isku naqaan, adi ninkaan isku taqaanin.
Ma topic fiiri. War anigu aqoontiisa ninkaa uma baahnayn, ninka lacagta $100-ka u diray uu inkiray aqoontiisana anigu doon, hooyadiina yidhi hooyaday waan wasaa, dooni maayo. Laakiin runta fiiri, runtaan rabnaa inaan laisugu yimaado.
Horta Duqbilow intuu asiga dhahay Duqbilow, lak fiiri, intuu asiga dhahay in ka xun dad dhahay TikTok joogaan.
Aniguna ninka laga waala.
TikTok waxaa nala jooga dhalinyaro, ma sheegaa magacooda. Fiiri, aniga waxaan akhlaaq xumada ma garanaya. Dhalinyaro waxaa joogto America weli Minneapolis May, ahadlo,
Adiga eedaa kugu yimid. Ninkaa ninkaa aadaa u taageeraysaa.
Maya, Maya, ninkaa ma taageeraya.
Anu gabdhahan rabaa inaan usoo noqono Anu aqoontiisa fiiri, anu Dheefar adaa waxaa tiri waa ku aqaanaa Maxamed.
Fiiri, Fiiri.
Dheefar waa joogaa gido. Waxaan soo qabanayaa ninku ka sheeganaya hadda soo qabanaa, wallahi soo gelinaa, mana rabin inaan soo Dhegeyso.
Soo qabo, soo qabo ninka live soo qabo. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, fiiri, aniga fiiri.
Jaaliyadda Colorado.
Waxaa rabta sheeg baar wax Bakaaraha balaagsiid lambar 4 Banaadir Buulaxuubay dunidoo dhan annaga aan Maka iyo Madiina soo marnay. Maxaa war xaggeen kuwa ku fiyoobaanayna xabadaha korkeena?
Maxamedow, Safiya, Safiya soo qabaanaa u degaa, Safiya soo qabo.
Jamiila, waxaa inaad degta ma ahayna. Soo dhawaa. Maxaa duqbiloa meeshaan aan nabadgeliyeyna ma cabaal
Jamiila adiga ma ahan. Si waa maqanaa aa la dejinayaa.
Yaa maqa Jamiila inay degta maa Jamiila waa lagu soo qabana. Safiya daay dhan aan soo qabsan dhahay mana joogto. I don't ma siiyo, uma jeedo Safiyo. Safiya anigu kuma jeedo, wax uma jeedo habeenkan dagaalamaayo. Safiya halkaa ma joogtid, kuma jeedi. Ah, Jamiila UK adaa xaqula. Suhuur cadeey soo dhawow. Safiya kuma jeedo. Ma maama maydal iyo waraa annaga duul iyo jinni iyo insi.
Gabadhaan Briti ugu qoran tahay aan gadno, aan gadno. Gabadhaan Briti ugu qoran tahay.
Yaa.
Briti Iid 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 Iidle, Iidle miya? Aan gadno qofkaas hal mar.
Iid lama haa, go ahead, shaqadiina qabsada. Maxaa aniga?
Briti Iidle maa ugu qoran horta? Waa sale waaye horta gabar miya wala gabdhihi?
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, waa
Salax Salaamu calaykum, waa idin salaama saxaabta.
Daa'uud.
Halkan wacdi lagama rabayaa wacdi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawo kalete wacdi ma jiro.
Ah, meesha salaanta qaad, salaanta qaad.
Follow me back.
Qolka cilaajka caawa life ku dhiigla.
Qolka cilaajka dhawaaqaaga wuxuu iila
boor.
Faadimo waxaa ku qoran Briti Idleya ugu qoran Briti Ilidilay.
Rusheeye.
Briti Irile ha soo qabsato, he ha soo qabsato, sale waaye, waa la gadaa. Meeqaa ku gadanaysiin Soomaaliyey? Gabadhaasayta waa sale.
Faaduma, maxaa gadgaday adi cawada?
Qofkii hadlo oo si xun usoo hadlo waa la gadaa, miisku saaran yahay.
Okay, qolka cawada.
Waxay maraysaa ugu horeeya waa 500. Yaa 500-taas nooga gadanayo?
Daa'uudow.
Qaaliyeysa, ana hal waxaan ku gadanaa.
Maqaal bes. Okay, $5 aan ka dhignay, 50 cents, 50 cents.
Daa'uud.
50 cents.
Qofa u tega Salma Axmed aan soo qabto.
Daa'uud, anaa degaaye, follow me back.
Okay. Ani hal flower aan ku gatay, anaa hal flower ku gatay.
Ha soo may hadday go'ay Faaduma caawa inaad degto maraba caawa.
May Faaduma ma degayse.
Dhereg dhacso, dhereg dhacso, waa dhereg dhacsaan ku dhaxantadaadu waa halkan caawa. Maxaa la yidhaha caafimaadka?
Gifti Queen aad degaysa.
Ku socdaa.
Gifti Queen.
Okay, duqbilo ku soconayaa hal maraysiiya.
Daa'uud, follow me back. Follow me back. I'm going down.
Yaa waa qofkaas?
Waa Gifti Queen waaye.
Gifter Queen soo dhaw oo gifterey soo dhawaaw, soo dhawaaw. War gifter hala sharfo, maasha Allah. Follow back beri horaan ku soo dhehee fur.
Thank you.
Maxaa la yidhaha lifekaada free uma aha dadka. Maxaa gifter Queen?
Wallahi, okay.
Iska furan ku dhahay looga dadka free uga dhig si lagu soo wada raaco.
Wallahi ma iga xiran yahay, maba warba uma haye.
Haa, follow ma dhihi karo, maybe follow back iyo waxaa saaran calaamada bluega iyo war ku socdaan ku dhahay dumarka kashooda ku dhaha annaga maa dumar caayim. Duqbilow, duqbilow, dumarka miyo qayb.
Waree, habeen dhaweeto waxaan daawanahaya ayaana ninka hadda aad ii sheegaysa adiga ku caayayay, muxuu ahaa? Daa'uud sabeen magaciisa Maxamed Daa'uud kee dhahaan ee hooyadii, waryaa hooyadii dollar u caayahayo. War ninka fiiri, anu ayaana dee isku mid baan nahay, isku macnaha ani adigu isku blood bana laga sameeyaan u malaynaya. Waxyaabaha bullshitka ah sometimes anigu ma qaadan karo. Waraa duurka cidladaan fadhiyaa, bartaa halkaasaan dhex jooga, waa truck stop weye, waa duur cidla ah. Habartay ma joogto, eedaday ma joogto, qabiilkanaga ma joogo. Raganimaan ku joogaa, raganimo yaan ku joogaa, bartaa ku shaqaysanahaya oon ku ordahaya. Waa dhul gaaleed bay ragga Soomaaliyeed ee dalkooda uu burburay ee soo qaxay ee qurbaha soo aaday. Waxaa weeye isku mid weeye, karti iyo xiniyaa la isku dhaafay. Raggu labada xiniyood yay isku dhaafeen, laakiin muuqa way isaga egyihiin. Wariha ninka hadda sheegay sida ka hadlaysay, cabbaar baan daayay, faraan ka qaaday. Waxaan ahaa ayaanay wallaahi waadaan kuu soo diray caddeenta oon hoos kuu soo geliyay, waad ogeyd. Ninkaasoo gabadhi Faadimo la oranayay ee intay qol ka furatay viewgan ku raadinayso.
Duqbilow imaad baran. Fiiri, life ku dhiigle waa dhiiqaysanayaa. Say tahay shaqadaada u qabsa, say tahay meeshaan life ku dhiig maalin walba life ku dhiiglow yo u tagaa, iskama kay celi karo. Yaa qabilan fanaanadii u tegey, igala hadalo u dhahay, yacni waxaan ku sameeya ma aqaan. Life ku dhiiglow uma sabidanoyaa every day. I don't know what. Shaqadaadaan haayaa, qabso shaqadaada, life ku dhiigle. Maxaa dhacay? Ninkan yaa waa dadka dedegooya. Suhuur soo noqo. Waa kana, waa kuwa soo waalooyaan. Suhuuraa soo qabta, waa sii orada absiye. Okay, Abaas yare, okay.
Duqbilo ugu soco, ma fahantay?
Waa ku socona. Telefoonka waa la soo sixir caawe. Qofkaan soo qofma soo qabsanaysa halkan meeshaan oo ka koraysa buskud, yacni I don't know. Naciimo Yaasiin, okay.
Duqbilow aalkuliista waaye, qabrigu cabaa.
Ha, aalkuluusta waxaa waaye hooyooyinka muxsiniinta ah oo maxaa la yidhaahdaa ashraafta, yacni Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo, oo annaga yacni muslimiinta dharjiyo, u shaqeeyo, oo wuxuu u soo ijaartaa saade iyo dad aan afkeenu gaari karin iyo ayaan qaasin iyo.